Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona duqeymo xoogan oo lagu garaacay deegaan ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, kaas oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Madax sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo si dirqi ah uga badbaaday duqeyntaasi. Wax yar ka hor intaysan duqeyntu bilaaban ayay deegaanka la duqeeyey isaga carareen. Sidee ku heleen xogta duqeyn inay kusoo wajahan tahay deegaankan? Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa iyo khasaaraha markaasi ka dhashay duqeymahan diyaaradeed ee saaka waa berigii hore lagula jarmaaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab iyo Macawisley isku fara saaray deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Kooxda Macawisleyda guul ayay sheeganayaan, Shabaabkuna waxay leeyihiin deegaanka innaga ayaa gacanta ku dhignay oo waanu ka faramaroojinay Macawisleydii halkaasi joogtay. Maxaa karuna waase sidee xaalka deegaanka Aboorey? Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo ayaanu sidoo kale idinla wadaagi doonaa muuqaalkan. Wararkaas ayaanu daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Marka horese daawadayaal, waxaanu ku hormarayaa dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolkaasi iyo wararka halkaasi laga helayo. Siday tilmaamayaan wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay sheegayaan in markaasi saake duqeyn lagula jarmaaday goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka duqeyntan ay ka dhacday ayaa lagu magacaabaa Ceel Heele, waa Cali Heele, waxaana markaas uu ka mid yahay deegaanada muhiimka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan ayaa aada ugu dhow islamarkaana kala qaybiya deegaano ay ka mid yihiin Runirgood, Hiloolagaab, Maraysuule iyo sidoo kale Coosa Weyne oo Galgaduud ka tirsan. Waxaana deegaankan sidoo kale uu Koonfur Galbeed kaga aadan yahay degmooyinka Ceelbacad iyo sidoo kale Daarunicma. Waxaana 12-kii iyo weliba qadar daqiiqado ee saaka waa berigii hore lagula jarmaaday duqeyntan diyaaradeed oo hadafkeeda uu ahaa in markaasi lagu fashiliyo goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo xilligaas iyagu abaabulaya ama isku diyaarinayay qorshe ku aadan inay markaasi weerar ku qaadaan deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Sida xogtu ay tilmaamayso, goobo kala duwan ayay duqeyntan la egteen diyaaradaha duqeynta fuliyey oo markaasina la duqeeyey tuulada dhexdeeda iyo goobo kale oo xitaa tuulada markaasi banaankeeda ah. Masaafo ahaan aada ayay uga fog tahay goobta duqeymaha xooggeedu ay ka dhaceen deegaanka markaasi Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, sida xogtu ay tilmaamayso. Dhimasho iyo dhaawacba waa lasoo wariyey oo khasaare ayaa ka dhashay duqeyntan oo soo gaaray dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laakiin weli ma jiro war sugan oo ku aadan inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay duqeyntan iyo weliba tirada xubnaha Al-Shabaab ee markaasi lagu waxyeeleeyey. Laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in hadafka duqeyntan laga lahaa inuu ahaa markaasi in lagu khaarijiyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo sida xogo soo baxaya ay tilmaamayeen iyagu xalay gaaray deegaanka duqeynta lala helay ee Cali Heele. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo xubnahan markaas dabcan amnigooda sugaya ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen deegaanka, laakiin waxaa la yaab noqotay in ay xalay isla xilli dambeba xubnaha sarsare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi isaga guureen oo ay markaasi ka baxeen deegaanka la duqeeyey, taas oo dadku qaar ay markaas la yaab ku tilmaamayaan. Suuragal ma tahay xubnaha markaasi madaxda ah ee Al-Shabaab ka tirsanaa in ay heleen xogta in duqeyn waa beriga hore ee saaka ay ku wajahan tahay deegaanka, islamarkaana ay ku qasbayeen deegaanka ay ka tagaan, mise waxaa kulmay oo isku soo beegmay in iyaga oo deegaanka dantii ay ka lahaayeen ka gaaray kadibna ka guuray iyo duqeynta oo saaka dhacday? Xaqiiqada lama oga, laakiin hubanti la-aan waxa ah in dowladda dhexdeeda ay ku jiraan xubno bixiya xogta dowladda islamarkaana la wadaaga kooxda Al-Shabaab. Lama hayo xogta madaxda Al-Shabaab ka tirsan ee markaasi gaaray deegaanka duqeynta saaka lagu garaacay, inkastoo suuragal ay tahay inay ku jiraan xubno waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwa Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayse wararku sheegayaan duqeynta in ay bilaabatay 12-kii iyo weliba daqiiqado ee saaka. Dagaalamayaasha ama madaxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka la duqeeyeyna kuwoodii ugu dambeeyey xalay 1-dii habeennimo markaas ay isaga baxeen deegaanka, sida markaas xogtu ay tilmaamayso. Taasina waxay markaasi muujinaysaa inuu sidaasi ku fashilmay hadafkii laga lahaa duqeynta, laakiin beddelka madaxdaasi waxaa la khaarijiyey xubno markaasi dagaalamayaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida xogta hordhaca ay tilmaamayso. Hadafka duqeynta oo laga lahaa in lagu dilo xubnahaasi madaxda ah waa uu fashilmay, lamana oga fashilkeeda waxa keenay. Ma dowladda ayaa xogta dhexdeeda laga helay mise xubnahan ayaa halkaasi isaga tegay?
Dhinaca kale, duqeyntan saaka ka dhacday deegaanka Cali Heelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa imaaneysaa xilli markaas dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu aada u sii kordhay, iyadoona markaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn kooxda u waday abaabulka weeraro ay ka fuliso gobolkaasi. Madaxda Hirshabelle iyo kuwa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyaguna doorkooda ma yara oo dadaal waxay ku bixinayaan in la xakameeyo weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolkaas ayaa noqday kan muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ay ka fulin weeraradii ugu badnaa, xilli markaas iyaga qudhooda lagu baacsanayo deegaanada Hirshabelle iyo Galmudugga, waxaana dowladdu markaas u suuro gasha badi inay gacanta ku dhigto deegaano muhiima oo ka tirsan goboladaasi. Haddana waxay dowladdu xakameyn la'dahay waxyeelada kasoo gaaraysa weerarada ay dib u soo qaadayaan kooxda Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe hadda meelo la ogyahay ayay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidaas ay tahayna dowladdu waxay sheegtaa inay sameynayso abaabul. Ciidamo kuma yara dowladda, qalabna kuma yara. Sidoo kalena waxaa dabcan dadka qaar ay ku tilmaamayaan in arrintan ay tahay qorshe laga leeyahay jiritaanka kooxda Al-Shabaab, oo xilligan lamaba doonayo in lasoo afjaro kooxdaasi marka loo eego tuulooyinka yar ee ay joogaan, awoodda kooban ay leeyihiin iyo cududa ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin. Wixii xog ee kusoo kordha duqeynta ka dhacday deegaanka Shabeellaha Dhexe ka tirsan wararkeena kale ayaa daawadayaal ku heli doontaan. Markan haddii aan eegno dhankaas iyo gobolka Hiiraan, wararka laga helayo deegaanka lagu magacaabo Aboorey oo ka tirsan gobolkaas kuna dhow degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in markaasi saaka waa berigii hore halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidan deegaanka oo macawis leeyahay. Sida xogtu ay tilmaamayso, dagaalkan waxaa soo qaaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, hadafkoodana waxa uu ahaa inay naafeeyaan macawisley deegaankaasi ku sugnaa. Macawisleeda gobolka Hiiraan barigiisa ka howlgalaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay iyagu waxay ahaayeen weerar inay ku qaadayaan deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan bariga gobolka Hiiraan, laakiin weerarkan waa mid iyaga saaka lagu soo qaaday deegaankii ay ka joogeen gobolkaasi ee Aboorey. Dagaal aan waxba la iskula harin ayaana lasoo wariyey in deegaankaasi uu ku dhex maray macawisleeda iyo Al-Shabaab. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dagaalka uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aan la ogeyn inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Haddana kooxda Al-Shabaab war kooban oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in markaas ay cagta mariyeen maleeshiyaadkii macawisleed ee ku sugnaa deegaanka, islamarkaana Aboorey hadda ay si toosa u maamulayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan macawisleeda Aboorey ku sugnaa iyaguna waxay sheegeen in Al-Shabaab saakay cashir xoogan halkaas loogu dhigay. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta xaalka deegaanka Aboorey iyo weliba cidda gacanta ku haysa iyo guusha dhanka ay raacday, laakiin inta badan Al-Shabaab iyo macawisley ayaa waxay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa sii kordhayey dagaalka markaasi xooggiisa ka bilowday bariga gobolka Hiiraan, xilli markaasi Hiiraan markale ay doonayso inay noqoto gobolka ugu horeeya ee si rasmi ah markaasi looga takhaluso awoodda iyo jiritaanka kooxda Al-Shabaab, waxaana gobolkaasi uu ahaa kii ugu horreeyey ee markaasi looga adkaaday Al-Shabaab tan iyo markii bilowday kacdoonka kooxdaasi ka dhanka ah.